Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga ee qaranka iyo miidiyaha Radio Hargeysa especially, oo run ahaantii isku howla inuu u gudbiyo bulshada wararka dhabta ah iyo waxqabadka. Sidaynu hore uga soo warranay, garsoorka Somaliland run ahaantii tallaabada uu ku tallaabsaday ee dib u habeynta, hadday noqoto xaggii shaqaalaha iyo hadday noqoto xaggii maxkamadaha iyo geedi socodkii dacwaduhu, horumar weyn buu gaadhay. Maalintii hore waxaynu ka sheekeynoo kale dadka kuliyadda ka soo baxay run ahaantii inay qeyb lixaadle ku leeyihiin, hadday noqoto macalimiinta iyo hadday noqoto ardaydaba, inay dib u dhisaan dalkoodii, weliba qeybta garsoorka. Waxaan ka qayb galay shir ka dhacay dalka Beyruut oo dowlado fara badan dalka Libnaan, magaalada caasimadda Beyruut, waxaa isugu yimid dowlado fara badan. Shirkaasi dhinac waxa uu ka ahaa course, dhinacna waxa uu ka ahaa shir oo isgarab socday, 9 cishuu socday. Waxyaalaha ugu badan ee dowladihii isugu yimid lagaga hadlayay wuxuu ahaa garsoorka iyo tayeynta xagga waxbarashada. Waxaan la soconnaa garsoorkeennu inuu u baahan yahay inuu xidhiir la yeesho xagga waxbarashada, in la abuuro maxadkii tababarka shaqaale odhan mayno inagu, maxadka tababarka garsoorayaasha la yidhaahda ama bahda cadaalad oo dhan lagu tababaro. Kolkaa tababarka maxadkaas run ahaantii waa maxad qorshaha iyo istiraatiijiyadda iyo meesha uu hiigsanaya garsoorka ku jirta. Kulliyadda sharciguna run ahaantii ay ka qayb qaadatay in ay sii wado ilaa inta la gaadhayo in la sameeyo maxadkaas. Waqtigii waxaa la soo gaadhay maxadkaa la sameyn lahaa. Run ahaantii dowladihii faraha badnaa aynu meeshaas ku aragnay, hadday noqoto dalka Kuwait iyo hadday noqoto Jaamacad Duwal Carabiya oo dhan iyo dalal fara badan oo Afrikaan oo kasoo qayb galay, waxay ballan qaadeen ama ay noo bushaareeyeen inay wax nagala qaban doonaan, oo innagu waxaan u baahan nahay xagga tayada iyo qalabka iyo agabka in wax nalaga taro. Hadday noqoto maxad aynu doonaynaa, waa inuu noqdaa maxad soo dhoweyn kara ama ka qayb qaadan kara haybaddii garsoorka. Garsooruhu isagoo shaqadiisii wata inuu helo haddana waxbarasho, waayo cilmigu isbedelayaa, horumar baa ku socda. Kolkaa dowladihii kasoo qayb galay waxay ballan qaadeen inay arrintaa wax nagala qabanayaan. Ujeedooyinka maxadkani uu yeelan doonaa waxa weeye waa tayeynta garsoorka iyo bahda cadaaladda oo xagga waxbarashada. Waxbarashada labaa loo qaybiyaa: mid waa tan regularka ah, midna waxa weeyaan tan badanaa update-ka ee u baahan mar walba, waayo soofuhuba kama maarmo ama mididu in la soofeeyo. Shay waliba waxa u baahan yahay in waxoogaa update lagu sameeyo. Dib cusboonaysiinta garsooraha la siinaya wax badan bay ka tari doontaa tayadiisii, inuu wax ka ogaado dunuubaha faraha badan ee soo kordhaya, sida loo xukumo, hadday noqoto dembiyadan abaabulan kuwa la yidhaahda ama kuwa serious crimeska la yidhahda, dembiyada aadka u culus. Dunuubta culus iyo kuwan organizedka abaabulanba waxay u baahan yihiin garsooraha iyo xeerlaaliyaha iyo booliiskuba in intuba ay ka yeeshaan uniformity skill. Kolkaa maxadkaasi run ahaantii wuxuu kor u qaadi doonaa xirfadda sharci ee ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaluu maxadkaasi xidhiidh toosa iyo mid togan iyo mid tobanba la yeelan doonaa wadamo fara badan oo isugu jira Africa, Yurub, Maraykan iyo Asia. Carabaha laftoodu waa Jaamacad Duwal Carabiya. Intii hore waynu ka xidhxidhnayn maadaama inagu aynu nahay jamhuuriyad gooni uga istaagtay. Waxyaalaha run ahaantii aadka cajiibka u ahaa ee Carabtu muddaba waxay aaminsan tahay iyadu waxaan loo yaqaano midowga, iyadoo Carabiba aad arkayso mashaakilka ka jira, hadday noqoto Bariga Dhexe, Ciraaq waxa ka jira oon la soconnaa, Suuriya waxa ka jira oon la soconnaa, wadamo fara badan oo Caraba kacdoonnaa ka bilaabmay. Kolkaa iyaga laftoodu waxaad yaro moodaa in jihadii markii hore ay ku socdeen ee ahayd wuxdatu Soomaal iyo riwaayadaha in hadda ay kasii jeedaan oo ay noqdeen dad interest eegay. Waxay ku qaadatay inaan presentation ka jeediyo. Presentationkaasi waxa uu khuseynayay garsoorka maanta Somaliland ka jira, tayadiisa, habka ula tallaabsaday iyo sida uu muujiyey madax bannaanida. Waxaan aada uga warramay tallaabooyinkii fiicnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Ay ku taageeraysay madax bannaanida garsoorka, hadday noqoto in miisaaniyaddiisa loo madax banneeyo, hadday noqoto in garsooraha tayadiisa lasii hagaajiyo. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa. Tallaabooyinkaas waxay keeni doonaan at the end of the day inaynu gaadhno meel uu istaagi karo garsoorkeennu oo madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimadu ay u noqoto shicaarka garsoorkeennu u qaato. Waddamadii kolkaa isugu yimid, Somaliland taariikhdeedii waan uga sheekaynay, waayo dad fara badan oo Carabtan inala jaarkay maba oga kiiskeena. Innaga lafteennuna waqtigii maamulkeena Cigaal istiraatiijiyadda uu qaatay ee ahayd Carabiya inaan la hadlin, maadaama ay mar walba inagu riixayaan midnimada Soomaaliya, tii baanu dabeetoo doonnay in Carabta lafteeda aan kala sheekaysan. Waa qadiyadeenu meel kastii nala gelayso waa in lala galaa, meel kasta oo qadiyadeena aynu ka dhaadhicin karno waa inaan u sheegno. Xataa haddii ay noqoto dowladda Soomaaliya maanta dhalatay iyo kuwaa samaystay wax de waxa weeyaan, Somaliland keiskeenna waa inaan ka dhaadhicina, waa inaan u sheegnaa Somaliland inaynu inagu nahay, inagu inaynaan ka mid ahayn nidaamkooda. Run ahaantiina caddaymahaas madaxtooyada iyo hadday noqoto wasiirka arrimaha dibadda iyo cid waliba way ku dhawaaqdaa mar walba. Haddana waa in kayskeenna dhinaca Afrikaanka, dhinaca Carabta, dhinaca Soomaalida, dhinaca cid walba waa inaynu u sheegi karnaa. Maaha dad isolated oo ka xirxiran caalamka mani. Haddii aan usoo noqdo haddaba shirkaasi, tallaabooyinka faraha badan aynu doonayno in lagu tayeeyo garsoorkeenna, waxaa kaloo uu ka qayb qaadan doonaa habkan loo yaqaano networkingka, inaynu ku xidhnaano hay-ado iyo institutions waxbarasho oo fara badan, oo jaamacado fara badan baa isugu yimid, oo ay ka mid tahay Jaamacadda Qaahira, oo ay ka mid tahay Jaamacadda Caynu Shams Masar ku taalla. Waad ogtihiinoo xagga aqoonta marka ay noqoto iyo saqaafada Carabiga iyo literatureka, dee Masaari baa haysa, oo Masaaridu waxaa la yidhaahdaa waa dad cajiib oo faraacinadii iyo xadaarad horey leeyihiin. Carabahan kale iyaga steerinka u haya, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto manpower, iyaga haya. Wadamo fara badan oo dhaqaale hayana way jiraan oo Carabaha, sida Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dalal fara badan oo kolka aan iska aragnay madaxdoodii institute-ka garsoorka iyo tababarka garsoorka waday, waan uga sheekeeyey. Xiriir fara badanna kolley run ahaantii guddoomiyuhu uu la xidhiiri doonaa, oo guddoomiyaha maxkamadda sare maalintii aan sii baxay waanu iska aragnay. Iminkana wixii fariina isagana waan u gudbin doonaa haddii la yidhaahdo, si ay u noqoto tallaabo lagu tallaabsado iyo inaynu wax dhaqaajino. Maxadka tababarka garsoorku run ahaantii Somaliland wax weyn buu ugu fadhiyaa. Sababtaan ugu baahan nahayna waa laba arrin. Waxaynu ognahay hay-adda shaqaalaha eed iminka aragtaan, Civil Service Institute ama maxadka tababarka shaqaaluhu, muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa tayeynta shaqaalaha. Garsoorkuna maadaama bah ka madax bannaan uu yahay, waa inuu helaa maxad lagu tababaro. Dad baa isweydiiyo badan ay yidhaahdaa oo maxad mar hadduu shaqaaluhu qofkii yahay halkan ha lagu tababaro. May, caalamku arrintaasoo kale aad bay uga fiirsadeen. Waa waxyaalaha lumiya madax bannaanida garsoorka. Garsoorku waa inuu yeeshaa waxbarashadiisa, miisaaniyadiisa, wixiisa soo dhan waa inuu madax bannaan yahay. Haddiise hay-adda shaqaaluhu ay noqoto qeyb xaggii waxbarashada xataa wax ka taris tidhaahda, dee madax bannaanadii mar labaad bay saqiiraysaa, oo waxaa la odhanayaa hay-ad shaqaaluhu ka tirsan yahay. Saasaa lagu baahday. Kolkaa maxadkan run ahaantii waa maxad inoo socon doona oo istiraatiijiyadiisa iyo madaxweynuhuna khudbadiisii khudbad sanadeedka waa kii kusoo daray in taageero uu ka siin doono. Kolkaa taageeradaasina u fadhinaa iyo inaynu garsoorkeenii dib u habayno. Kolkaa shirku conclusionka guud taas ayuu ahaa. Waxaa kaloo shirka laga hadlay oo focuska la saarayay waxaa loo yaqaano international humanitarian lawga ama xeerkan hay-addan ICRC oo wadamo fara badan ka shaqeysa iyo Bisha Cas, oo wadamada armed conflict ama wadamadan la yidhaahdo hubka ayaa gacanta ugu jira oo mar walba khatar tahay inuu ka qarxi karo dhexdooda. Inagu run ahaantii alxamdulilah hubkii waynu xereynay, police iyo institutions iyo military wax walba waynu leenahay. Haddana meelo kastoo ay ka jiri karto in dhib laga abuuri karo, hadday noqoto qolyahan abaabulan ee dembiyada gala, haddii ay noqoto ciidamada dhexdooda inay ka iman karto, waayo hubku bini aadan buu gacanta ugu jira. Sida loo maamulo xaaladaha noocaasa iyo sida garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda uga qayb qaataan dejinta xaaladda iyo inay xaaladda kusoo celiyaan xaalad madaniya.
Ilaalinta dadka rayidka ah, sida loo ilaaliyo marka dhibaatooyinka noocaasi dhacaan, iyo lafteeda waa laga sheekeeyey. Wadamo fara badan oo maanta Carab iyo Muslimna dhibaato fara badan baa haysata. Waxaad arkaysaa dadkii madaniga ahaa oo dhibaato ku dhacaysa, sidii waqtigii innaga lafteenna dowladdii rajiimkii Siyaad Barre kalitaliska ahayd ay dadka ku tacadiyeysay, diyaaraduhu ayna weerarayeen. Kolkaas sidii loo ilaalin lahaa dadka madaniyiinta ah, Suuriya iyo Ciraaq iyo wadamo fara badan baa lasoo qaatay. Kolkaa xeerkaas iyo sidii jaamacadaha qaranku ay u fulin lahaayeen. Kolkaa Jaamacadda Hargeysa ayaa matalaysay Somaliland, iyadaa uga qayb gashay shirka. Wadamadan nala jaarkaana dowlado fara badan, Kenya ka timid, Soomaaliya ka yimid, qaar baa ka yimid. Somalilandna run ahaantii iyadoo independent, xataa waxyaalaha cajiibka dad fara badan baa is yidhaahda baasaboorkan Somaliland Carabaha laguma tago, khasab baanu kaga dhignay, waa iyagaa inoo baahan. 35 dal baan ilaa hadda anugu hayaa inta aan fiisa ka qaatay, oo waxa weeyaan marka hadday ku macsuumaan waa inaad tidhaa anigu Somaliland baan ahay. Somaliland hadday kugu macsuumaan, ahlan wasahlan, haddii kalena dee in layska daayo. Weliba madaxda qarankana waan usoo jeedinaya iyo dadkan shacabkee baasaboorada kale la cararaya, warkiinana la socodsiiyo. Taasna waa arrin kaloo iyaduna muhiima, oo haddii aani kaa muuqan adiga state practice iyo dowladnimadii, dee wax soconaya male. Libnaan waa waddan aanu naqaano oo ka mid a waddamada Carabta. Somaliland baasaboorkeedii ku dhuftaan maanta anaa idin tusay taa haddaad u baahataan. Wadamo fara badan oo Seychelles ay ka mid tahay, South Africa ka mid tahay, Europe Denmark ay ka mid tahay, Australia ay ka mid tahay, wadamo fara badan oo Europe iyo Africa iyo Asia isku jira, intaba Somaliland taasaan anu ku dhoofaa kuna imaadaa. Kolkaa taa lafteedu de waa in la hirgeliyaa oo qof kastoo safar shaqo ama safar uu ku metelaya qarankii u baxaya waa inuu baalkiisa qaataa. Ciddii kolkaa ku diidda ee ku tidhaahdaa kan ha ku soo bixin, de baasaboorkan yar ee xagga dambe lagala soo baxaya diaspora la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.